Guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha kale, waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo badbaadinta labadaba iskugu jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo saddex qodob. Waxaa jira saraakiil militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iskugu jirto oo markii hore looga yeeray Xamar, qaarna horay ay u sii joogeen. Imaatinkayga markii aan maqlay ay la maqlayna dib loo soo celiyey oo la yidhi ninkii odoga ahaa oo Dhuumaal ahaa degmadii buu soo galayoo kulamuu wadaaye ka gaadha. Qodobana loo soo dhiibay saraakiishii. Xoogaa yar oo bililiqo ahoo beryahan dadka lagu kala dilahayana aan filahaya in jeebka loogu soo shubay. Saraakiishi way yimaadeen, Doolow bay ka soo degeen, guddoomiyaha degmaday la kulmeen, way soo gudbeen, waxay iigu yimaadeen shala subax degmada Beled Xaawo. Afar sarkaal bay ahaayeen oo weliba anigu afartaba aan aqaano, u dhashay gobolkan, muxuu ahaayey, si fiican aan u garanay. Waa wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen waxaan wadanaa amar qaldan, waxaana rabnaa inaan fulinno. Hay bal sheegaan ku yidhi amarka. Waxay yidhaahdeen amarka nala siiyey waxa weeyo waa saddex qodob. Qodobka koowaad, Jenaraal Dhuumaal inuu ka baxa Jubbaland oo cambaareeyo oo dowladda federaalka ah waxa ay waddo uu ammaano oo soo hoos galo. Laba, hadday taa suuroobi, inuu magaalada ka baxo. Saddex, haddii taa la waayo, in asagoo xirxidhan diyaarad helicopter aan keenaynaa in la keeno. Hadalka nuxurkiisa intaasuu ahaa. Wuu badnaa hadalku, laakiin nuxurka ujeeddada oo afarta sarkaal baa isku raacday kaasuu ahaa. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi nimanyow, horta saraakiil baad tihiin, nin oday ahoo jenaraal ahoo soo shaqeeyey oo intiinaan meesha fadhido iyo jagooyinka aad haysaan iyo derajooyinka aad wadataan mid aana ama aan recommendation aana ka gelin ama aanan nin mas-uul ugu tegin uusan jirin. Horta codkaa inaad itiraahdaan aad baan uga xumahay. Amar khaldanna lama qaato. Amarka hadduu khaldan yahay lama qaato. Oday baan nahay, 70 jir baan nahay, inaan been sheega ma rabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdaydii, waa dowladdii anigu aan dhistay, waa dowladdii generaalka aan ka ahaa. Wax liddi ku aana ma sheegin, wax xumaan ana ma sheegin, qofna ma cambaaraynin. Halna ma suuragelayso Axmed Maxamed Islaamna inaan caayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsena aan ammaano. Hadda beecaas ma joogo, da'deedina kuma jiro. Qodobkaasaa u qaata. Qodobka magaalada in laga baxa ah, qodobka magaalada in laga baxa ah, magaaladan waa magaaladan ku dhashay, dadkaygii baa joogo, waa deegaankaygii. Anu ciidan ma wato, nuclear igama dhacahayo, warlords ma ihi, jabhad ma abaabulahayo. Faamilkayga iyo dadkayga baan u imid. Dadkayga waxaan kala hadlahayna waxay ahayd amniga in la ilaaliyo. Taasna waa habeenka xala ah tagay, ha ka yaabina. Qodobka saddexaad oo waa lagu qabanayaa, in laisqabto waxaa ka horraysaan idhi horta in xabado dhacdo, dhaawac yimaado, liisdilo, meyd la aaso, mid dhaawaca isbitaal la geeyo, taasaa ka horrayso. Laakiin meel waa lagu qabanayaa waa riyo waaye taas. Nin oday ahaan ahay oo soo shaqeeyey oo madax ayaga u ahaa, haddana u ah.
Waxaan soo maray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, waxaan soo maray taliyihii xoogga, waxaan soo maray special operation wax la yidhaahdo oo arrintii ciidanka lagu xadhayn jiray dowladda Kenya oo saaxiibka nahay oo lagu qabtay deegaanadii Jubbaland baan special operation ka ahaa. Waxaan ahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, nin soo shaqeeyey oo si fiican muxuu ahaayey wax u kala garanhayo, ayagana si fiican u yaqaano ayaan ahaa. Marka arrintaas runtii waa arrin uur ku taallo leh, waa arrin quluubtayda wax kala gelisay, waa arrin marna aan iloobi doonin noloshayda inta aan noolahay, aniga iyo faamilkayga aan ka soo jeedo intaba. Magaalada ay leeyihiin ka bax waxaa joogo 102 cunug, 100 waxaan anigu dhalay iyo waxaan awow u ahay, 102 qof baa ku nool oo waxaan awow u ahay iyo waxaan anigu dhalay ah, kuwa ila dhashay xataa maaha. Magaalada intaa la eg waad dareemi kartaan dadka Soomaaliyeed inaanan wax shar ah aanan u keeni karin. Barnaamijkaas marka wuxuu keenay in la yidhaahdo shilimaadkan qaata, duqaas waxaa la rabaa hadduu idinka yeeri waaya jiida. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa Beled Xaawo ka dhacay oo aan la kulmay waa arrintaas, waana arrin uur ku taallo ah. Saraakiisha samaysayna kuwa aan ka filahayey ma ahayn, kuwa aan ka filahayey ma ahayn. Aliisti haddii amar la soo siiyey, ereyadii aan aniga idhi inay u gudbiyaan madaxdooda oo yidhaahdaan, haddiiba madaxdooda ay soo dirtay, inkastoo aanan filaynin madaxda ayaga toos u xukunta inaysan arrintaas ka warqabin aan filahayo, maxaan ku dhahdaayey, laakiin waxay ahayd arrin runtii muxuu ahaayey meelka dhaca oo weyn oo shakhsiyan anigu igu dhacday qof ahaan ayay ahayd. Taariikhda dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, taariikhda janamada Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, taariikhda halganka iyo sistamka dowladnimo waa la yaqaanaa. Dowladda maanta dhisan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, waxa aan ka soo maray anigaa ku dhaawacmay, wiilkaygana waa ku dhintay. Nin wasiir ah ama jenaraal ah oo asagina dhaawacmay wiilkiisina ku dhintay ma filahayo taariikhda dib markii loo baaro in laga helahayo. Wax aan anigu markaa mudnaa ma ahayn. Marka abiilkaas waxaan u dilayaa taliyaasha ciidanka, ama taliyaha booliska ha noqdo, ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo, ama taliyaha nabad sugidda ha noqdo. Cid kaloon abiilkaa u dirahayo ma jirto. Intaas marka waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhacdadii ugu dhacday. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa ku daayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.